Markaan soo diyaarinayay, wallaahi waa dhaartay, waxaan dareemay in aan Netflix aan filin ka soo daawaday camal. Yacni qadiyadan waxyaabaha ku jiro waa waxyaabo complicated ah oo asaga dhan, yacni markaad dhegeysanaysiin qisadan idinkaa yaabi doontiin. Kule ani keligii ma yaabo, mogta waxay iga yaabayaan lii karaysaa, idinkuna u yaabtaan. So soo qaata tooka. Qisadan oo kale waxay ku macaan tahay ama daango ama shaax ama casiir, waxaa jecesha inaa cabtid. Soo diyaarsee, soo kor diyaaradda. Maanta intee idinka dejinay? La ilaaha illa awareer Sweden gacanta soo taaga, iska soo baray jeereer America. Soo kora diyaaradda, waxaa idinka degayaa halkaas iyo meel la dhaho Kristinehamn, magaalo la dhaho oo ku taalo wadankaasi Sweden. Let's go.
A few moments later.
Vår kvinnosyn, det är därför de börjar fråga om vår slutenhet och det ena efter det andra. Och jag känner bara så här, vi måste varje dag intensivt bli en anklagelse.
Hoostay ka xirneyd. Waa garaacay, "Hey Helen, may maqashaa?" Maxay maxay? Markii ila hadli weyday waa jebiyey buu yidhi. Markaa jebiyey aan arkay buu yidhi xaaskaygii oo jacuzziga baanyada biyo ka buuxa ku dhex jirta baa isla markiiba waxaan wacay buu yidhi laamaha amniga, booliiska. Booliiskii ay imaadeen, waxaa laisku dayay in yacni la caawiyo oo neef iyo la siiyo oxygen. Waaba mayd, qof dhintay waaye saacadaba ka hor. Okay, waa qof saacado ka hor dhintay bis. Meydkii baa la qaaday. Helga ayaa asagana waxaa la yiri waa waraysi, interview ah. Sida aan hadda idiin soo sheegay buu sheegay oo aan waan seexday, waa xanuunsaneen, ma oga wax dhacay. Meydkii haddaba markii la baarayay, waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah, dee lamana yaabayo, waqtiga ayaa dhigaya oo dee sagaashameeyadii horumarka hadda jira ma jirin. DNA ga jira 2000kii buu yimaadaan u maleeyaa. Qisooyin badan aan ku sheegay, 2004 mu ahaa mise 2006 ayaa DNA ga dhanba la bilaabay. Aawo dadkii dambi baaraha ah ee igu xirnaa? Soo sheega DNA ga waqtigii la bilaabeen idiin sheegay, commentiga igu reeba kaalaani maanta i xasuusiya bal. So horumarka markaan jiro ma jirin. Almuhim, meydkii gabadha marka la baaray waxaa la ogaaday jidhkeeda inuu ku jiro maado sun ah, laakiin markii laisku dayay in la baaro ay garan waayeen maadadu waxay tahay, maadaama ay dee electronigan horumaray aysan jirin markaasi. Waxaa kaloona dhakhtarkii gabadhaas baaray uu sheegay in halkaa gadaal ay maskaxda ku aadan tahay gabadha jug laga gaarsiiyey, sidii oo in wax lagu dhuftay camal. Misdhihi karnaa marka qofkaasi uu iska dhintay leh, iskiisu u dhintay? Helga markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa dhici karta maadaama kooladii iyo boorashkii ay cuntay inay ku dawaqday oy baanyada madaxa ku dhufsatay, kadibna ayada le ay meesha iskaga dhacday, yacni allee dub allee daangeesa camal. Okay, Helga waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah ninkii waa layska soo daayay, gabadhiina waa layska aasay. Yaa waay soo ma? Okay, qisada waxaa isleedihin haddaba maxaa, what's next? Yaa isgaaray saaxiibkan Helga Netflix inuu noo jilaayo camal. Okay, gabadhii waa la aasay. Waraaqadii shahaadada marka ka codsaday laamaha amniga, wuxuu yidhi annaga maadaama dad diinteenu aad adag tahay ee tahay, marabi in xaaskayga sumcad xun suuqa loo mariya, ee waxaan rabaa in aad ilaahay adduunya joogisay rabtaa, waxaan rabaa in aad ka tirtaan maadada sunta ah oo jirkeeda aad ku sheegteen oo aad ka dhigtaan keliya in ay derbi amase baanyada ay madaxa ku dhufsatay ay saas u dhimatay. Laakiin waa laga diiday dabcan, oo sharciga waddankaasi ma qoraayo. Okay, waxaa isleedihin qisadeenu waa dhammaatay, hadda layba noo bilaabatay. Shaax idin dhiina soo qaata, soo diyaarsan shaaxiina. Aysa ninkii horta labadii bilood ee ugu horreysay wuu iska murugsanaa, oo dee dadku sida ay markii qisadu dhigayso wuu iska murugsanaa. 2 bilood kadib laakiin ninkiiba maahan. Labadii bilood markii u go'day, bishii saddexaad dhexdeeda alaabadii gurigoo dhan wuu bedelay, baashaalkiisa aabaxaayo. Wuxuu bartay Aysa walaasheed, gabadh la dhaho magaceeda Alexandra. Quruxdeeda daawo, Alexander suu Ilaahay u abuuray. Alexandra waxay isguursadeen April 2000kii markay taariikhdu tahay.
Gabadhan marka Helen waxay dhimatay January 2000kii. So DNA guna 2004 mise 2006, labadaas miduu bilowdan jeclahay, I'm not sure, kas qisooyin badanaan kusoo dhigay, so kaalay isoo xasuusay FBI idinkaa ka darane. Okay. Markay isguursadeen, asagay usoo guurtay ilmihii Helen ay ka tagtay saddexdii iyo asagiyo guriga ayada ayaa hooyo ka naqatay. Dib waxaa noo celiyo Saara halkay ku dambeysay ma ay dhahdaan gabadhii babysitterta aheed, gabadhii babysitterta aheed iyo Helga qisada waa ayagaa noo wada. Saara way guursatay. Intii ay gabadhu dhimanaysay uu ninkani naagta shukaasanay, ayadna nin kale ay guursatay. Waxayna isguur ay kusoo laabatay magaaladii New Tuba June 2001kii. Asna wuxuu guursaday 2000kii. Markay magaaladii kusoo laabatay ayadii ninkeeda ayay dee jimcadii oo kale amase dee maogi axad may tagaan mise isniinay tagaan mise jumcay tagaan arane, markay waqtiga ay tagaan kiniisadooda ayaa ayadii ninkeedu waxay la kulmi jireen Helga. Waxbuu u sheeg sheegi jiray dee, waxbuu he isaga sheeg sheegi jiray. Marka ayadii ninkeedu way la sheekaysan jireen. Maxaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa Helga waxay ku tidhi, "Adiga ayaan ku jeclahay." Yaa dhahayo? Saara. Saara waa gabadhii babysitterta u ahayd familigan Helga iyo gabadhii dhimatay Helen. Okay, waad fahmi kartiin xaaskiisii Helen qofka dilay, soo ma? Thank you. Okay, waxay ku tiri, "Anu adaa ku jeclahay." Wayna isla baashaali jireen, waa fahmi kartaa qof weynaa tahay. Cabaar kadib Helga wuxuu ku yiri gabadhii Saara, "Haddaan kugu amro in aad qof ii dishid, maadaama aniga aad ii jecesha, haddaan kugu amro inaad qof dishid, yacni ma samayn lahayd?" Waxay ku tiri, "Maya, no, ma samaynaye, because of you qof muu dilaayo ani." Bas wuxuu yiri, "Maya, aniga adaa ku jeclays, adi mii jeclidoo? Haa, ana waa ku jeclahay. So aniga kulama ahaan kari ama kulama noolaan kari xaaskayga Alexandra oo nool. So Alexandra booska ka saar. Aniga samada waxaa la iiga soo sheegay kii aan yani waxay caabudayaan ay ka wadaane wuxuu samada iiga soo sheegay in Alexandra ay tahay in Ilaahay loo diro oo adigaad booska soo geshid." Waxay i weydiinaysaa Aisa ninka waa kuwii isqabay halkii ku dambeeyeen. Aisa ninka waxay iska furtay markay Helen ee dhimatay. Way ka shakiday inuu ayadii asaga uu naagtan dilay bay uga shakiday, maca inuu Aisa ayadaaba bilaawgii gabadhan Helena miskiinta ugu cagajuglaysay, "Ilaahan kuu dira dee maseerka joojin weyde." Waasay qisadu qorayse, way iska furtay. Walaasheed ayuu qoorsagaaray asne adduunyo joogiseerad confusatin aniba saasoo kala ahee kaale isla meeraysan. Marke waa ila meeraysa qisadu maanta. Wuxuu ku yiri ilaa yani wixii samada aan anaga caabudi markay maribina Ilaahay dhahay, subxaan Ilaah, Ilaah ii dembi dhaaf haddaan dembi galay. Yani waxay caabudayaan baa samada iiga soo sheegay in saa anoo adiga kugula noolaado in ay tahay suuqa inay ka baxdo xaaskayga Alexandra. Wayna aamintay. Waxay ku tiri, "Okay, adu noo talihe, haw kama u dila ani gabadhaad?" Wuxuu ku yidhi, "Xaaskayga Alexandra waxaan ku qancina in aad adigu guriga soo degtid mar labaad oo noqotid babysitterta caruurta. Taasna aad bay nooga caawinaysaa in aad waa fahantay." Bas gabadhii meeshii ay la soo degtay, maxaan ku dhihi, Aisa marka walaasheed mar walba waxay ku dhihi jirtay, "Ninkan ha aaminin, iska ilaali naftaada oo isku badnow." Alexandra waxay u maleynaysay de walaasheed inay ka maseersan tahay. Okay, way iskala soo degtay gabadhii iyo Saara familigii caruurta iska caawinaysay. Habeen habeenada kamida ayaa waxay qaadatay madaraqad, baasha oo musmaarka marka derbiga la geliyo lagu tumo, madaraqad ama madhoosha, madaraqad ayay madaxa uga dhufatay, laakiin nasiib way ka baxsatay. Xaaskiisii Alexandra wuxuu ku qanciyey, uu ku yiri, "Haddaad aniga warkayga aad maqlaysid, booliis ha u wicin, just waxaan ku geynaynaa emergencyga, waa lagu soo caawinayaa, shut your mouth." Saarana guriguu ka buriyey. Saare marka hoosuu kala heshiisan yahay Layna, wuxuu ku yidhi, "Dayna marab inay booliiska tagto ay kusoo dacweysay, just adiga iska baxee, xal kale anaa keenaya." Saara marka magaaladoodiiba iyo aabaheeda isaga laabatay. Helga marka wuxuu sameeyey in uu number kale uu soo gatay, uu soo furtay baa wuxuu uga soo diri jiray Saara Text messages oo ah kii adduunkan ku keenay wuxuu kugu amrayaa in aad dishid Alexandra oo aad aniga iisoo dirtid ama aad samada aad usoo dirtid, balaaye iyo baas. Gabadhii marka, I don't know, Ilaahay siduu ummadda uu u kala abuuree, way aamintay. Abay, please, WhatsAppka message iigu reeb because alaabadu way yimaadeen, so message iigu reeb WhatsAppka, please, qurxey. Guys, dukaan baa noo furan. Videoga maalinkii la furay dukaanka waan weysanahay weli, ma fahanteen memoryga, laakiin video naloo duubay ahayd. Laakiin waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo in oo ma aragtay aan Snapchatkayga ayaan badanaa qisooyinkayga aan kasoo bandhigaa alaabada aan gado. So Snapchatkayga intaan noogu soo qori doonaa saqafka, please iga soo add gareeya, igu soo darsada dadka interest gareynaya alaabadeyda: kareemo, unsi, cadar, dhar, duruuc, cabaayad, khaba iska whatever Soomaali ee gado waa gadaa. So haddaad rabtiin amase aad jeceshiin ay support garaysaan, Snapchatkayga kusoo darsada because businesskayga Snapchatka ayaa ku xayeysiistaa. Waa mahadsantihiin. Sheekadu waxay noo socotay ninkii Helga kamuu daba hadhin Saare, weli wuxuu u diri jiray message. Bas ninkii wuxuu haddana bilaabay in uu naag markii soo degtay oo cusbeed oo waxay aaminsan yihiin diintooda kusoo biirtay ayuu haddana xiriir jeceyl uu la sameeyey. Naagtaas ayadana waa la qabay ahayd. Maadaama naagtaas ayadana la qabay ayaa waxaa dhacday marka ninkani halkii awal uu ahaay keliya Alexander xaaskayga keliya dil, hadda waxay sheekadu noqotay in lasoo laba jibaaro oo halkii awal xaaskayga ee ka ahayd haddana lagu soo daro. Telefonka gacanta iiga dhacda umaleeya. Halkii awal ee ka ahayd xaaskayga keliya, haddana ninka deriskayga oo magaciisa la yidhaahdo markaasi Daniel Lind, asaga iyo Alexandra in aad dishid, kii ku abuuraya ku amraayo, is the time ay ilaahooda la kulmi lahaayeen adduunyadanay ka balaaya baas. Saara marka waxay ku tiri, Helgay soo wacday, waxay tiri: "Anaga kiina abuuray ayaa maalin walba حاسة حالي تافهة إني عم بحكي لكم." Xanuun waay qisooyinka qaar inaa idiin soo daayo. Almuhim, bas way la xiriirtay, waxay ku tiri text messageyadii baa weli aan receive garayn. Wuxuu ku yiri: "Anaa bastoolad kuu soo gadaayo, kabo waaweyn iyo dhar rageed iyo face mask iyo jaakad dhar wada madow anaa kuu keenayo maalinkaas iyo saacadaas." Ninkii marka Stockholm ayuu uga soo gaday bastoolad, wuuna la heshiiyey. Wuxuu usoo gaday dhar rageed, kabo ka waaweyn sizeka lugaheeda, jacket weliba waxay leedahay koofiyad madow, face mask oo dee kuwan ragga tuugada ay xirtaan oo kale. Face mask hadda berigaas ma u malaynaya inuu jiray, dhaqaatiirta le dee maahan. Almuhim, wuxuuna sameeyey kabaha ay wadatay bac ayuu u geliyey si raadkeeda, maadaama waqtigaas ay ahayd waqti winter ah, si aysan usoo raacin raadka lugaheeda laamaha amnigu. Gurigeeda weliba naagti waa tii markii gurigeeda ka biriyay, guriga aabahees ka tagtay, Newtuba tagtay, magaaladeedii hore asaa soo celiyay, mogtihiin. Gaariga aabaheeday soo qaadatay, way soo baxday. Markii magaalada timid way wacday. Markaasaa markii magaaladii timid ay wacday kadib buu still qoraaladii u qorayaa oo ah: Waa kuu jeedaa in aad hawsha fulinaysid, kii ku abuuray adduunkan ku keenay uu kugu faraxsan yahay," waxyaaba noocaas. Sida qisada bilowgeeda idiin soo sheegana, gabadhan mental health ay qabtaa, autismka weliba dadka waxa weeye fahamkoogu yaryahay ee maskaxdoodu meel fog aysan gaarsiisnayn. Gurigii waxay timid Helga, albaabka dabcan asaa kasii furay, toos waxay u gashay qolka jiifka, waxaana jiiftay xaaskiisa Alexander. Labada indhood dhexdeedana laga shuuday because bastooladu waxay leeyihiin afka bahal afka looga xiray leeyihiin oo qaylada dhugta ya n like psh camal ay naqanaysaa hadhow marka xabada qofka lagu dhufto oo codka dhan ayay keep garaysaa. Haddii kale dhash Halkay dhihi leedo deriska dhan ay maqli lahayn, hadda psh camal waaye. Dadka guriga jooga xataa kuma maqli karaan. Qof dee qolka kugu dhegan ku jiro kuma maqli karo hadduu albaabka kuu furnayn. Way ka soo baxday gurigii dariskay gargaraacday. Nasiib xum, nasiib wanaagiis, maxaa nasiib xum, waa wuu badbaadi Ilaahay. Ninkii Daniel Lin ayaa ka furay, asne xabadka ayay kaga dhufatay xabad, dhulku ku dhacay. Laakiin rafashaduu rafanayay xaaskiisii waxaa kusoo orday dad guriga markaasi la joogay. Inkastay fajir ay ahayd oo meelaha ay ahayd 4 a.m. fajir subax. Hadda aniga haddii Hodan 4 a.m. fajir subax la iisoo garaac albaabka, dee ana maa furaay hadduu guriga nin ii joogo? Maya, asaa dhaawaradoo fur, saas camal waaye. Ninkii qayladii dariskii markay isku soo ordeen, markiiba Saara way iska soo kalowji xaafadahan maadaamay degan way kala taqaanaa. Way oroday, kabihii wixii dharkii oo dhan bay iska wada saartay, gadaal gaarigay gashatay, gaarigeedii bay qaadatay si ay magaalada uga baxdo. Ninkii marka ambulanskii isla markii u wacaayo saaxiibkan Helgas, maadaama labadooda guri aysan isku dhegan yihiin. Ambulanskii wacay, waa la badbaadiyay. Wuxuu yiri nin dhar madow wata baa ishuuday, maadaama dhar rageed oo ka waaweyn loo geliyay, wejigeedana muuqan, timaheedana ay gadaal ka xiratay. Saaxiibteen Saara isla markiiba laamaha amnigu xuduudaha laga soo galay, magaalada la xir, meesha laga baxay, meesha laga soo galayba. Laakiin ninku maadaama uu mention garay inuu nin yahay waxaa bastoolada ku dhuftay, waa la iska sii daayay saaxiibteen Saara. Helga marka wuxuu yiri anigu kama tegi karo ninkan dariska ku dhahaya, kama tegi karo, anaa raacay, maadaama deqaysna uu yahay ama baadari way ka dambeeyaan warkiisa. Ee orda xaaskayga u taga, ee waca, ee u sheega waxaa jira, anaa ambulance kara. Ninkii waa ambulance ku raacay xaaskiisa. Marka guriga la tagay, ayadna waa meyd kale. Laamaha amniga marka waxay u maleynayeen in ay tahay arrinkani arrin yacni kas loo sameeyey in ay tahay. Baaritaankii markii wiig laga joogo dilkii ayaa laamaha amnigu waxay ku ogaadeen dariska in gabadhii hore babysitterta u heeday Saare iyo gabadhan Alexander ee la dilay Helga xaaskiisa problem ay ka jiro. Hadda koorba madaxa ay ka dishay, yani madarqad kaga dhufatay ee isku dayday inay disho. Aniga markii la dabagalay Saare lasoo qabtay, waxay tiri yes, anaa dilay. Maba aysan inkirinba. Yes, Alexander iyo ninkaasna anaa isku daynaa dil. Maxaa u dishay? Ayaa i amray kii adduunkani keenaa i amray camal. Okay, Ilaahay kuuma sama diiday. Waxaa dhacday markaasi in dambi baarayaashii ay ka qaadeen telefoonkeed. Telefoonkeed markii la dabagalay maalinkii dilku dhacayay, laba nambar keliya lasoo xiriiray, kii messageka iyo Helga. Helga marka waa laga shakiyey maadaamuu gabadhii soo wacay isla maalinkii saacad daqiiqada yar ka hor intuu dilku dhicin, waa laga shakiyey. Helga markuu ogaaday in laga shakiyey, wuxuu yiri Saara uga shakisanaya xaaskayga. Saara markii loo sheegay way qaracantay. Helga marka gurigiisiyaa la tegay, telefonkiisa laga qaaday, gurigiyaa la baaray. Gurigii la baaray waxaa laga helay telefonkii gabadhan uga diraayay messageska. Saare waa loo sheegay, waxaa lagu yiri qofkii aad u malaynaysa inuu samada kaala soo hadlayo Helga waayo. Waxay tiri markii qaracantay ayadna runtii sheegtay, waxay tiri asaa igu yidhi dil. Saaxiibkan Helga waxaa la xukumiyey taariikhdu markay ahayd 2005-tii bishii labaad, waxaana lagu xukumiyey 24 sano oo jeel ah. Hadda wuxuu soo baxa kuleyto 2005-tii marka la xukumay, wuxuu soo baxaa haddii 25 sano. Tolay timaa ciido xir kadib uba soo bixi rabaaba ninku yahay 5 sano kadib ah. Okay, biadinka Saarana markii dhaqaatiirteedii waxay caddeeyeen inay gabadhan mental health issue ay qabto, ay xanuunsan tahay. Waxa ay samaysa dhan "I wasn't me" bay iska soo jirta, ani maba ihinba, maskaxiyana u xanuunsana, waa xanuunsana. Waana laga aqbalay maadaama dee qof ilaa yaraanteedii autism aheyd oo yacni maskaxiyan u xanuunsaneed. Qaadigii wuxuu ku xukmiyey ayadana in lagu xabiso hosbitaalka mental health careka ilaa ay ka naqanayso qof qualified ah in ay bulshada ku dhex noolaato. Last time oo lasoo daayay sarka halkan sawir baa laga qaaday ahayd, waxayna ahayd 2017-kii bay Saara kasoo baxday hosbitaalka dhimirka. Kadibna sharci cusub, magac cusub, magaalo cusub aa la dejiyey. Hataa hadday dariskayga tahay, xataa dadka lagama yaqaano. Qisadeena maanta inta ayay kusoo ekaatay.
Tolosaan anigu dareemay ma dareentay mise feelingka anigu ba igu egyahay oo ah filim filim bay iila egtahay qisadaani? Almuhim, qisadeena maanta inta ayay ku egtahay. Bal saa u aragtaan qaybta commentiga igula wadaaga. Haddaa idinku dheereey raaliqda, qisada iska dheeraysaad arkaysaan. Waana walaashin Hoda. Intaan ka kulmayna videogan video lamidaha, xana ilaawina marxuum ku faataxooda umarta idinkana khayraad ka helaysa, isagana waxweynay u tahay. Intaan ka kulmayna waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah. Asalaamu calaykum.